Kulan howleedkaasi ayaa waxaa furitaankiisii si wada jir ah uga qayb qaadanayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Libaax Fooxle, hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland Maxamed Ducaale, afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi, saraakiil sarsare oo ka socotay ciidanka booliska Somaliland iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socotay ururka suxufiyiinta Somaliland oo kulan howleedkaasi soo qabanqaabiyey, iyadoo muddada uu kulan howleedkaasi uu socdo lagu naaqishi doono laguna gorfayn doono xeerka suxufiyiinta Somaliland iyo xeerka ciqaabta dembiyada, sidii la isku waafaqajin lahaa xeerarkaasi, korna loogu qaadi lahaa wada shaqaynta dhex marta ciidamada booliska Somaliland iyo suxufiyiinta wadanka ka howlgasha, oo ay si toos ah uga qayb qaadanayeen laamaha kala duwan ee ciidamada booliska Somaliland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo furitaankii kulan howleedkaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ujeedadii uu daaranaa kulan howleedkaasi.
Somaliland iyo dhammaan booliiska maanta tababarka ka qayb qaadanayaba, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa kulankan maanta oo ah kii ugu horreeyay noociisa ah ee booliiska iyo saxaafadda dhex mara. Runtii sidaa ka muuqata macalinkuba sheegay, afhayeenkuba, maanta wuxuu ku saabsan yahay tababarkani sidii booliiska kor loo qaadi lahaa wacyiga ku saabsan saxaafadda iyo siday dalkan uga shaqayso, iyadoo la raacayo ama la isticmaalayo runtii xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka madaniga ah ee dalka u yaallaba. Sidoo kale waxaa tababarka ka qayb noqon doona xorriyatul qowlka oo runtii ah dee qayb ka mid ah saxaafadda, oo waxyaabaha ay saxaafaddu ka shaqeysaa waa xorriyadda hadalka weeyaan. Markaa labadaa dhinac buu tababarkeenu ku saabsanaan doonaa. Waxaa naga caawisay hay'ad IMS la yidhaahdo. Runtii waxaanay ka dhalatay markii la ogaaday baahida taala wada shaqaynta saxaafadda iyo booliiska. Waxaa jira runtii ururka SOLJA oo ka shaqeeya difaaca suxufiyiinta iyo horumarinta saxaafadda. Marka caqabado badan baa soo noqnoqday marka la eego xagga difaaca. Xagga difaaca markay tahay waxa weeyaan dacwadaha saxaafadda la xidhiidha. Marka cidda ugu horeysa ee ay dhex marta arrintaas waxa weeye booliiska iyo saxaafadda. Inta badan saxaafaddu booliiska saaxiib dhow la tahay, laakiin cidda booliiska amarta ama cidda booliiska dee maamusha waa xukuumadda ama siyaasiyiinta. Inta badanna khilaafku wuxuu ka dhashaa waa siyaasiyiinta iyo saxaafadda, oo inta badan saxaafaddu waxay wax ka qortaa dee mas'uuliyiinta qaranka, hadday noqoto dee wasiirre iyo hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto mas'uuliyiinta kala duwan ee dalka ka shaqeeya howlgalaba. Taasi waxay keentay markaa in labadii sano u horreeyey ee ka horreeyey iminka 2015-kii iyo 2016-kii dacwadaha saxaafaddu ay hoos u dhacaan, iyadoo wada shaqaynta siyaasiyiinta ama xukuumadda iyo saxaafaddu uu aad u shaqeeyey, oo tababaro caynkan oo kale ah runtii iyagana aanu la yeelanay, oo qof walba xadka uu leeyahay iyo sharcigu inta uu ogolyahay runtii uu dhinaciisa ka dabaqay oo uu ka fuliyey. Hase yeeshee waxaad mooddaa in afartii bilood ee sanadkan iminka ay dacwadaha saxaafaddu kor u kaceen oo ay marayaan iminka afartaa bilood 30 kiis oo kiisaska saxaafadda ah. Taasaa keentay markaa soo dedejisay in la derdergeliyo markaa booliiska iyo saxaafaddu runtii in ay wada shaqayn intii ka dhow yeeshaan. Taasina mas'uuliyiinta waan uga mahadnaqaynaa, iyaga oo inta badan saxaafadda dulqaad u muujiya marka ay dee howlgallada ku jiraan. Haddana waxaanu qabnaa runtii xuquuq badan oo saxaafaddu ay leedahay oo xeerarka caalamigu u jideynayaan iyo xeerarka dalkuba runtii inay booliisku caqabad mararka qaarkood ku yihiin. 30-kaa kiis ee iminka la diiwaan geliyay afarta bilood waxaa ka mid ah kiisas xuquuqda saxaafadda runtii ay dee booliisku ku xadgudbeen, iyo kii qodobo ama kiisas saxaafadda lafteedu ay ku xadgudubtay xuquuqdii booliiska, oo booliis howlgal ku jira ama booli hawl lus oo lagu jira runtii ay wax ka tabiyeen, ama qaladaad kale oo runtii la xidhiidha wada shaqayn la'aanta mas'uuliyiinta iyo saxaafadda. Runtii waxaan u aragnaa xeerka saxaafadduna uu dhigayaa Somaliland suxufigu inuu xaq u leeyahay inuu war doono, warkaa uu doonayana nidaam sharciya runtii uu ku doono. Waxyaabo badan buu xeerku ka reebayaa saxaafadda oy kow ka tahay xaaladaha ciidamada oo dhan, ama ha noqoto mid military ama ha noqoto mid boolis. Saxaafaddu runtii sharciga saxaafaddu wuu ka reebayaa in ay waddooyin qaldan u marto marka ay wararka caynkaas doonayaan. Hase yeeshee mushkiladaha maanta yaalla waxaa ka mid ah in booliisku runtii shaqo aanay lahayn mararka qaarkood ay saxaafadda shaqadeedii uga hor istaagayaan. Tusaaleahaan waxaa ka mid ah in weriye war doonaya oo xaalad aan sharcigu ka reebin ku jira runtii inay booliisku mararka qaarkood ka hor istaagaan meelihii warka ay ka doonayaan runtii xafiisyada dowladda oo kale.
Booliiska laftiisu in mararka qaarkood runtii ay caqabad ku noqoto oo mas-uul wasaarad haystaa uu yidhahdo cidna ha ii soo deynin, iyadoo ninka suxufiga sharcigu u fasaxayo in uu mas-uul kasta oo xafiis dowladeed fadhiya runtii uu wax weydiiyo. Runtii waan uga mahadnaqaynaa booliisku marka ay kiisasku dhacaan xataa in si fudud markaaba ay u xalliyaan oo iyaga oo SOLJA kaashanaya runtii iyo cidda kale ee khuseysaba runtii ay fududeeyaan howlahaasi oo ay sii daayaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda Somaliland inay haysato xorriyad aanay haysan saxaafadda dunida qaarkood, gaar ahaan kuwa mandaqada aynu ku noolnahay. Waxaanan u aragnaa runtii taasi inay tahay dastuurka dalka iyo xeerarka iyo mas-uuliyiinta iyo saxaafadda oo runtii ka howlgala sidii dacwadaha iyo kiisaska saxaafadda iyo wada shaqayntaba runtii loo xoojin lahaa. Tababarkan runtii caqabad baa nagaga timid oo dee waxaa laga yaabaa inaan inta badan aanay hore u dhici jirin, laakiin runtii wadahadal dambe oonu ka galnay mas-uuliyiinta waxaan isla garanay in tababarkan uu muhiim u yahay in booliiska iyo saxaafaddu runtii ay wada fuliyaan, sida aanu garsoorka iyo saxaafaduba wada fuliyaan, sida xeer ilaalinta iyo saxaafaduba wada fuliyaan. Runtii dariiqa hore ee lagu shaqayn jiray wuxuu ahaa ama aynu ka soo dheeganay reer galbeedku in saxaafaddu ay wogjira ku noqoto ama ay inta badan daba taagnaato iyadoo ka fogaanaysa wada shaqayntii mas-uuliyiinta. Hase yeeshee caalamkii maanta wuxuu qaatay, sida xeerarka iminka soo baxay ay sheegayaan, in aan laga maarmaan tahay in dowladda iyo saxaafaddu runtii ay wada shaqayso. Horumar fiican baa runtii aad moodaysaa inaan ka gaadhnay. Maaliyadda oo kale tababaraan wada qabanay, baarlamaanka tababaraan wada qabanay. Waxaan filaynaa oo rajaynaa runtii annaga oo booliiska aada ugu mahadnaqayna, horena wada shaqayn u lahayn, inta badanna kiisaska saxaafadda wax badan ka xaliya, runtii tababarkan inuu noqon doono oo askarta halkan fadhida ee ka howlgasha saldhigyada iyo kuwa kale mas-uuliyiintiba runtii ay in badan ku wacyigashanaan doonaan oo ku baraarugi doonaan runtii sidii halkii hore la taagnaa kor loogu sii qaadi lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta booliiska hore iyo dambeysaba, waayo iyaga inta badan kiisaska saxaafadda ku soo horeeyaan. Waxaananu qabnaa haddii kiisaska saxaafaddu xagga hore ay ka hagaagaan ama gacanta booliiska ay ka hagaagaan, in runtii markay garsoorka u gudbaan iyo xeerlaantaba ay hagaagi doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo furitaankii kulan howleedkaasi ka hadlayay ayaa si qoto dheer uga waramay ilaalinta ay mudan tahay xuquuqda suxufiyiinta Somaliland xilliyada ay howlahooda gudanayaan iyo wada shaqaynta ciidamada booliska iyo warbaahinta dalka ka howlgasha in kor u qaadis lagu sameeyo.
Biliiska iyo bahda saxaafadda guud ahaan haddaan ka warramo, aan laba qodob oo yaryar ka idhaaho. Ciidanka biliisku wuxuu asaasan yahay ilaalinta xuquuqda insaanka iyo xorriyatul qowlka. Waa qodobada uu asaasan yahay. Dhibaato badan baa naga timaada bahda saxaafadda. Runta markaan ka hadlayo, intii imika SOLJA uu ka ahaa guddoomiyaha wax badan baa isbedelay oo waan isku soo dhawaanay, laakiin carqaladda keliya shaqada aanu ka wadi kari lahayn waxay saxaafadda oo ninba wuxuu doono soo qorayay. Waxa badan oo character assassination, yani qofka oo shakhsiyaddiisa wax la yeelo oo badan, ama website-ka ha noqoto ama journaalka ha noqoto ama aanu ka arkaynin, taasina ay keentay gudashadii waajibaadka ciidanka biliisku lahaa inaanu ka gudan weyno ama ay abuurtayba amni iyo khalkhal gelin dalka ku abuurtay. Waayo wuxuu siday u dhaceen haddii loo sheego waxba yimaadaan, laakiin si wixii dhacay si ka duwan marka loo sheego waxaa imanaya khalkhal dadkana geliya. Xaqiiqda waxaanu leenahay bahda saxaafadda, inkastoo nu iminka meel wanaagsan wada marayno ciidan ahaan iyo idinkuba aanu isku soo dhawaano, wax badan oo inoo dhexeeyey aanu iminka ay meesha ka baxeen, waxaanu leenahay aan ka wada hadalno ama aan ka wada sanno waxyaalaha qaarkood. Waxyaalo badan oo aa qoraysaan oo aanu xaq u leenahay inaana weydiisaan, aa iska qortaan ina annagana weydiisaan. Taasaa inoo ah afgarasho. Ciidanka bilayska waxaan ku ammaanayaa gudashada waajibaadkooda. Qolo annagu wariyayaasha la leeyahay waa qabqabashadooda iyo qolada warbaahinta marka ay waddada caadigaa soo maraan cidina ma qabanayso, laakiin waxa dalkana ku khalada, dalkana ku khalada, dadkana ku khalada, ummaddana ku khalada, qarankana ku khalada, marka ay u soo qaataan kamarooyin waaweyn ay ka joogaan idin odhanayna xaqna waanu leenahay taa. Warka aad doonaysaa waa inuu noqdaa war nadiif ah oo ummadda iyo madaxdaba, madaxda qofka shaksigaa waxoogaa laga sheegaya haddaan khaldana wax iga see, Hadduu hebel khaldanya ka sheeg, laakiin ciidanka biliiska oo dhan dee ma wada khaldanya. Marka ciidanka biliiskooda wax laga sheegayo, taa waxaan u arkaynaa khalad inay tahay. Laakiin haddaan taliya xigeen baana khaldamo, hebel hebel Cabdiraxmaan Liibaan taliya xigeenku waxaa sameeyey, uu khaldaysaa iyo waxa iga dheh ama dheh, laakiin ciidanka biliisku wuxuu yahay waa caynka, waa taasi meesha ma taalo. Waa waxyaalahaan idinku hayno warbaahinta aanu ka arkayno. Aad baa umahadsantihiin, taabarku idiin fugan yahay. Waxaan leeyahay maanta tannaha inoo noqoto tusaale isku soo dhawaanshaheenna iyo inaynu waddada jiha u wada qaadno, aynu isku jiha u wada soconno. Iminka way caddahay intii guddoomiyaha loo doortay Xuuto, aad baynu isugu soo dhawaanay, wax badan uu ka qabtay runtii. Afgarasho la'aan badan bay naga dhaxaysay, laakiin meel fiican bay inoo maraysaa. Insha Allah waxaan rajaynaya inay kasii wanaagsanaato. Waana mahadsantihiin, kitaabku idiin furan yahay.
Dhankiisana afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Faysal Xiis Cilmi ayaa si faahfaahsan uga hadlay xeerarka dembiyada, waxaanu farta ku fiiqay inaanay ciidamada booliska Somaliland aanay u dul qaadan doonan wixii amniga iyo qarannimada wadankeena waxyeelaya, halka uu afhayeenka booliska Somaliland uu si mug leh u soo dhoweeyey in kor qaadis lagu sameeyo wada shaqaynta dhex marta ciidamada booliska Somaliland iyo warbaahinta dalka ka howlgashaba. Gabagabadiina Yaxye Maxamed Cabdi, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland, ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan lagu guda jiro oo ay dalka kusoo food leeyihiin doorashooyinku inay lagama maarmaan tahay in kor loo qaado wada shaqayn dhex marta ciidamada booliska Somaliland iyo warbaahinta dalka ka howlgasha, iyadoo suxufiyiintu shaqadooda ay ku dabaqayaan xeerarka saxaafadda Somaliland u yaala iyo shuruucda caalamiga ee adduunweynaha u dejisanba.
Gooniya ii tahay agaasime ahaan ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA in maanta halkan kulankan aynu ku wada qaadano oo ay SOLJA soo qaban qaabisay iyada oo kaashanaysa taliyayaasha. Runtii kulankan ku dheeraan maayo. Ka agaasime ahaan waxaan doonayaa inaan ujeeddadiisa iyo kulankan noocu noqon doono laba saddex ere ka idhaaho, dabadeedna aan microfonka ku wareejiyo mas-uuliyiinta kala duwan ee saxaafadda iyo booliiska labadaba. Ugu horeyn horta workshopkan maanta oo ay taariikhdu tahay sidaa halkaa ku arkaysaan 22-ka May, oo socon doona 22-ka ilaa 23-ka, Isniin iyo maalin Salaasaa, wuxuu daaranaan doonaa kulankani kulan booliska iyo askarta tababar loogu qaban doono oo Soljina qayb ka tahay oo loo wada qaban doono, waa la wada qaban doonaa sidii xeerarka saxaafadda ee caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, sida xeerka saxaafadda, shuruucda saxaafadda haddaan isku wada qaado, iyo waa maxay saxaafadda, muhiimadda ay leedahay la shaqaynta saxaafadda, iyo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa una wada shaqayn lahaayeen hay'adahan aan kala maarmayn ee kuwa booliska iyo kuwa saxaafadda. Ka SOLJA ahaan wax ka go-an in wada shaqaynta aanu runtii xoojino oo kulankana uu noqdo kii ugu horreeyey ee noociisa ee laamaha kala duwan ee booliska loo qabanayo aanu u wada qabanayno, annagoo kaashanayna sharci yaqaanada booliska oo maanta inala jooga. Sidaa la asligeed runtii ku dheeraan maayo, farxad bay tahay inaad naga soo qayb gashaan. Waxa kaloo idinku bogaadinaya in wakti aanu workshopyadaydu bilaabi jirin uu noqdo workshopkani workshopkii ugu fiicnaa ee waktiga ugu fiican runtii. Taasina waxay tusinaysaa in akhlaaqda iyo ma garanaysaa wakti ilaalinta oo ciidamada qaranku ay ku dhaamaha arrimaha saxaafadda oo aan intaa la shaqeyn. Runtii taasi waa mid aan leenahay oo aad ka SOLJA ahaan idinka marakacayna inaydu saaka nooga soo horreyseen xarunta lagu qabanayey iyo inaydun ma garanaysaa diyaar u tihiin inaydun waxna kororsataan, waxna aanu idinku idinka kororsano, si wada shaqayntii saxaafadda iyo ma garanaysaa boolisku isku soo dhawaato. Runtii ku dheeraan maayo hadalka oo waxaan iminka si toosa ugu soo dhaweyn doonaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA Maxamed.